Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, soo dhawaada channelkiini weye. Channelkan kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafiya biidni Illahi albaari. Waa Hani Cabdi channel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax kaloo qurux badan, walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Gabadha Soomaaliyeeday, ma ku jirtaa xaalad cakiran oo adag? Xaalad haddaad dhinac walba fiiriso kugu adag markay noqoto dhanka dhaqaalaha? Ma ku jirtaa cidhiiri dhaqaale? Ma ku jirtaa inaadan dhinacaad u ciirsata garan laadahay? Haddaba dhageyso waanadeyda aan maanta kusoo jeedinayo biidni Illahi albaari. Horta qof bini aadan oo adduunyadan joogo oo Ilaahay uu yiri waad kala xigtaan adduunkan, qofna waxaan ku nooleysi, waxaad ku noolaanaysaa, yacnihii way jirtaa qadar Ilaahay uu qof walba wax uu ugu talagalay way jirtaa, oo qadarka Ilaahay wuxuu kugu talagalay lagama soo horjeedo. Haddaad xitaa aada igu ataag inaad igu qabsato laga yaaba arrintaas, waan ogahay, waan ogsoonahay Ilaahay wuxuu kuu qadaray inaadan marnaba dhaafeynin. Laakiin haddana waxaa jirta wax la yiraahdo inuu qofku ficil la yimaado, ficil inaad la timaado. Laguma dhihin halkaa iska fadhi, miiska aad fadhidaa cuntada iyo wax walba lagugu keenaya, kugu imaaneysa, cirkay cuntada kaaga soo daadanaysa, halkaadaa seexo, soo toos, laguma dhihin. Waxaa lagu yiri raadso oo ficilka samee, Ilaahayna wuu kuu saqiraya arsaaqadii uu maalinkaad maaragtay xabiyo biyahayd kuu qadaray oo kuu qoray. Marka insha Allahu tacaala, qof la dhashay adduunkan ma jirto inuu ku noolaado rafaad dhinac walbaba ha noqotee. Hadday noqoto xiriir nolol cidhiirihood ku jirto, hadday noqoto dhaqaale, hadda kolley maanta dhaqaalahan ka hadlayaa, dhaqaalaha un baan hadda weye arrintaydu, iyo haddii ay meel walbaba noqoto, laakiin dhaqaale ahaan baan maanta ka hadlaynaa biidni Illahi albaari. Dhaqaaluhu hadduu kugu culus yahay ood maanta maaragtay cidhiiri dhaqaale ku jirto, adigaa iska bixin kara, waana easy inaad ka baxdo, si aada u fududba easy u tahay haddaad adigu ka bax aada rabto inaad ka baxdo. Marka waxay kaaga baahan tahay inaad go-aansato oo go-aankii aada la timaado, tallaabadii aada qaado, kadibna aad ku dhaqaaqdo. Keliya ay kaaga baahan tahay Ilahayna aad talada saarato, oo qofka Ilaahay baaba marka ugu horeysaba inaad Ilaahay wana waaxidkaa barido inuu Ilaahay kuu sahlo wadada aad rabto inaad ciriirigan aad maanta ku jirta kaga baxdo, kadibna tallaabadii qaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gabadha Soomaaliyeed has ciriiri uu Ilaahay kugu gelinin irsaaqada, ha is ciriirinin. Qof bini aadana gacantiisa iyo tuugsi iyo silac iyo gaajo iyo waxaadan maanta u qalmin adduunkaas buuxa ee cir iyo dhulba Ilaahay buuxiyey, ummadda uu dhexdiisa dhigay baad kamid tahay. Meel allaale iyo meeshuu Ilaahay aad maaragtay intaad talada Ilaahay saarato irsaaqada xalaala u raadsan karto, wax kuu diidaya maleh. Ka bax ciriiriga maanta hadaad ciriiri ku jirta, ka bax, easy bay kuu tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jikadaada ka bilow, gurigaada ka seef garayso wixii Ilaahay kusoo geliyay irsaaqada. Haddaad qof jaaniska haysto oo wax yaroo irsaaqadaba Ilaahay ugu soo xareynayaa tahay, aruurso waxaada yarkaa, seef garayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad waxaada aruursato, heerkaad rabto waad ka gaadhi. Laakiin haddaad intaad fadhida calaacal iyo fadhi iyo maantoona inaad qof bini aadan aad dhahdo waxaanaan u baahnay, waxaana iga dhiman, waxaanaan jeclahay, waxaanaan yeelahaya, weligii isbedel kuma yimaado. Qofkuna ilaa uu isagu isbedelo oo isagu uu go-aan gaadho oo isagu nolosha maanta uu ku noolyahay ay uga soo dhamaatay inuuna maanta kadib ku noolaanin, sidaan buu ahaanayaa. Marka waa inaad ka baxdo cidhiiri haddaad ku jirto. Ilaahay kuguma talagelin inaad nolol cidhiiri oo silaca ku noolaato. Ummadda Ilaahay baad kamid tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed cidhiiri bay ku jiraan, cidhiiri dhaqaalay ku jiraan, wax walbay cidhiiri ka yihiin, cidhiiri waxbarashay ku jiraan, cidhiiri diiniyeed bay ku jiraan, oo diinta lama soo barin iyagoo yaryar. Markay yaraayeen wiilka iyo gabadhu ay isla joogeen hooyada iyo aabaha. Kolley dee dadkii horaa laga hadlaya, hadda dadkan joogo gabadh iyo wiilba isku sibay wax u baraa, ilmahooda waa isugu mid oo waa la yacni diintii baa la fahmay oo dadki waa la fahmay wax walba. Laakiin waxaan ka hadlaynaa sideedaba dad hadda sidaa ku jira way jirtaa oo weli jaaniska ilmahoodii kala siinin oo gabadh iyo wiilka kala xigsanaya. Marka insha Allahu tacaala topiceenu taas ma ahayn maanta, waxaan ka hadlaynay un dhaqaalaha. Laakiin haddii qofku markuu wax ka hadlayo waxyaalo badan baa soo gelgelahaya biidni Illahi albaari. Marka adigaa wax walba samaysan kara, adigaa dhaqaalahaadi samaysan kara. Qof weyn oo majnuun aan ahayn oo maasha Allah tabaaraka Allah aqligiisi qaba oo indhihiisi qaba haddaad tahay ood nooshahay, cidhiiri waxaad ugu jirtaa waa bilaash iyo akhlaaq caqli darro weye. Ilaahay uun kugu qabanin, kuguma qabanin, Ilaahay kumana dhihin hal meel baad ku kooban tahay ee ku koobno kuma dhihin, Ilaahayna kuma diidin. Nabiga caleyhi salaatu salaam xaasaskiisii Baa xaaskiisii Khadiija, hooyadan Khadiija ahayd, businessman ahayd, business woman ahayd oo ganacsi, maasha Allah tabaaraka Allah, aada ogtihiin oo dee nin idinka sheekeyneynin. Maxaa la dhihi jiray, culimada waaweyn baa haweenkoodu ay milyaneer ahaayeen oo lacaga haysteen, xoolo haysteen. Hadda inta adduunka joogtaba waa dad badanoo waxaa jira isla shaqaysta oo gabadha iyo wiilkuba ay, maasha Allah tabaaraka Allah, iyagoo diin leh haddana isgarab taagan yihiin. Marka ciriiri maanta waxaad ugu jirto iyo xaalad adagba waa qalad weeyo. Isbedel haddaad u baahan tahay, waad isbedeli kartaa. Ku dhaqaaq maanta, tallaabada qaad. Sideedabana marka aada go-aan gaadho, qofku marka ay kusoo dhacdo inuu isbedelo, isaga oon hada xilliga aad fadhido, kursiga aad ku fadhido ay kugu soo dhacdo inay isbedesho, lamaba dhaho. Waxaa la yiri saacad kadib baan sameyn, lama yiraahdo. Waa inaad markaa waxaad ku dhaqaaqi karto ku dhaqaaqdo, si uu kugu dhawoobo ficilkaadi oo aad tallaabada meesha uga sii qaado, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka go-aan gaadh inaad rafaad hadaad ku nooshahay, aadan meesha aad dhihi lahayd xageen wax ka helaa, ruuxeen maanta wax weydiistaa, ma odayaygaan wax weydiistaa, ma walaalkay baan wax weydiistaa, ma reerka anagi baan la hadlaa, teleefon intaan u dira aan dhahaa wax iisoo tuura, lacag iisoo tuura, waxbaa si iga intaad dhihi lahayd, maanta bilow. Waxa kugu dhow jikadaada ka bilow, gurigaada canjeero intaad ka dubato banaanka kusoo iibi. Hadday maaragtay fursada meel aad kusoo sameysato. Dadka meelahan joogo, gabdhaha meelahan jooga, iyagu waxaan ku waaninayaa inay wax badan save garaystaan oo wax badan lacagtooda iyo xoolahan ay daadaadinayaan iyo waxaan uu Ilaahay u dhiibay oo qeyrkooda ayna haysanin, jaanisyaday maanta haystaan inay ka faa'iideystaan. Oo maasha Allah tabaaraka Allah, idinku intaad wax save garaysataan baad weliba maalgashi weyn sameysan kartaan. Waa gabdhaha meelahan jooga ee Ilaahay jaaniskaa siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Qof kula fahansan hadduu jiro oo odaygaada oo kula fahansan uu jiro, maasha Allah tabaaraka Allah, ku garab qabanayo, ku gacan qabanayo, waa wax wanaagsan wey. Haddii kaleetana adiga nool oo indhaha qabo oo intaa la eg oo adigoo intaa la eg baad yaad adduunka yaad isku soo biirteen adiga odaygaadaba, adigana dhinacaadaad ka ordi kartaa, deedna labada gacmood baad isqabsan kartaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii kale adaaba u baahano, waxaad adigu gooni u leedahay baad samaysan kartaa biidni Illahi albaari. Waa gabdhaha halkan joogo. Gabdhaha halkan jooga iyagu bilaash bay u calaacalahayaan oo ay waxay sameeyaan. Gabadha maalinka dhaweyto iisoo qoreysay yaan aada iyo aada oola yaabay, oo siday u xogogaal u tahay baan la yaabay. Waxay tiri siday ay waxay usoo dhicay iyo xoolahooda, waxay tiri ay ula kala ordayaan bay hadhowtana waxay deymay weydiisanayaan bay tiri dadka deymo, yacni mushaarkii usoo dhacay iyo lacagihii ay qaateen iyo wixii la siinayo o dhan intay ka dhex baxaan bay bishian 1 iyo 2 gaarin bay saaxiibteed intay wacday waxay dhihi: "Waxbaa si iga ahe, wax ma iisoo diri kartaa? Lacag iisoo dir," bay dhihi. Deyn deyn ku gaar, deyn deyn ku. Ilaahina ma badin hadda ogow, Ilaahay ma badin, iyadaa isbaday, iyadaa ciriirigaa isbaday oo dee ma gabadhaas ma heleysaba, ma heleyso cudurdar, ma heleyso oo gabadhan miskiinta ama Africa joogto oon jaaniskaa helin iyo iyadu isla mid maaha. Iyadaa isdayacday tan, iyadaa isdayacday, iyaday u taallaa. Marka hadhowtana meelahaasay soo dhawaaqi doonta, waxay dhihi doontaa: Waa layga cararay iyo caruur baa layga qaatay, ninkayga baa iga eeryaday iyo ninkiibaa caruurta social, sidaan maalin walba aragna social media ay kala wada dhawaaqayaan, ay wada qaylinayaan, sababtoo ah marka hore aynan indhiya dhegaba lahayn. Qofku waa inuu indhiya dhega yeesho oo maskax ka horeysa wax walba uu ku fikiri karo, oo adduunkan inay laba beri tahay, hooska labadiisa gelin tahay, oo hadda maanta sidaad u nooshahay aan laga yaabo inaad berri u noolaan karin, oo laga yaabo berri inay xaaladdu si kastaba isbedesho ama wax walba geeri baa imaan karto, kala tag baa imaan karo. Hadda sida gabdhihii wada dhawaaqayo oo kala imaan karo, qofkii kula noolaabiina eed ku tiirsanaybiina laga yaabo inaad isfahmi weydaan ood kala carartaan. Marka nolosha ciriiriga iyo hooga iyo baac intaad geli lahayd, saxariirta aad geli lahayd, marka horeetaba xooluhu intay cawska haystaan baa caws kale loogu daraa iyo biyo yaa loo sii raadiyaa. Marka intaad horka harka iyo hooska harsanayso, inaad wax sii raadsato aad bay kugu fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qofku inuu wax daadaadiyana sideedaba inaad wax iska daadiso diinta Islaamka ma ogola. Inaad wax iska daadaadiso Islaamka ma ogola. Inaad wax khasaariso oo lacag aada u baahan tahay, ilmahaada u baahan yihiin, oo eelka intaad qaado maanta waxaadan u baahanayn oo roog iyo balaayo iyo qashin iyo wax soo xaabis. Mar walba rooga waan ka sheekeeyaa. Roog waa ma gadatid baad dhihi doontaan. Waan gataa roog, roog waan gadan, maxaa la dhihi jiray, dahran waan gadan, waxaan u baahna waan gadan. Laakiinse si loo gatay iyo dhaqan loo gatay iyo si loo gatay leedahay. Markaad rabtaad gadan, ayadoo aan waxba kaa beeldaroobeynin, waxaadi aad meel kuu saaran yihiin, xilli aad ka fikirtay, maasha Allah tabaaraka Allah, ood ka fikirtood waxaysatay. Laakiin anigu waxaan diidanahay inaa la iska ordo, bil walba aad iska ordo, wax kuu kala soocan ba ayna jirin, wax kuu qoran ba ayna jirin, jid walba aada lahayn, xilli waxa aad gadayso bishan iyo waxa kale inay kuu kala kontrooleen, taasaan diidahaya. Dadka noocaa sameynaya lacagtooda way iska daadaadinayaan. Inaad lacagtaa daadaadiso beeldaraystana Waxba ma haystaa laga yaaba inaad dhahdid waxba ma haysta. Waad haysataa haddaad wax gadayso oo maanta o dhan qof ay wax soo galhayaan, shilin ha ahaatee, Ilaahayow may $100 noqoto, wax waad haysataa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dad bayn 100-kaa dollarna sooba gelinba oo maanta wax miiska u saaran oo Ilaahay wuxuu u ogyahay mooyeene aan iyagu ayna waxba ogeyn baa jira. Laakiin adigu hadaabaad $100 iyo wixii ka sareeya hadaabaad haysataba, qof Ilaahay uu wax siiyey baa tahay. Waxaadan ha ku takrifanin oo ha tuurtuurin oo ha daadaadinin oo meelo aan munaasab kuu ahayn ha geli. Ciriirigan aad ku jirta iyo ciriirka iyo culayskan iyo maskaxdan ku buuqaysa eed markaad lacagtaadi iyo waxaad soo tuurtuurto, hadhowto guriga aad lasoo fadhiisanayso fikir iyo waali. Haddaad intaad bacda la boodo, aad markay lacagta kuusoo dhacdaba aad saa dukaamada intaad u wareegto soo aruursato wax walba oo yaala, wixii hore oo kuu yaalo, laga yaaba baraafuunada inay kuu yaalaan, caarada inay kuu yaalaan, uunsiga inuu kuu yaalo, inay dharki kuu yaalaan, laga yaaba dhar aad xiran in aad haysatid, haddana aad bisha dambe waxayso. Marka dambe isku buuq waxaad gelaysaa, meel aad u socotay meel aad u socoto ma kala garanaysid. Systemka baa kaa lumahayo, waad wareeri, meel aad jahiyo jaha. Qof waxaad noqonaysaa iska noolo, iska socdo, soo toosi oo soo iska shaqadii aadhaya, laakiin wax programa oo adduun iyo aakhira midna uu kaleeya aan jirin. Marka waxaasoo dhan intay kugu dhici lahaayeen, cidhiiri aad ku nooshahay ood maanta dhibaatada aad si deg dega inaad uga baxda isku day, waadna ka bixi kartaa. Qof aan isbedeli karin adduunka ma jirto. Waa in adigu kaasoo godo, waa in adigu kaasoo godo, ha, waa in adigu kaasoo godo. Waa inaad tiraahdo: "Waa inaan isbedelo ciriiriga nololeedan ku jira, weliba dhaqaalaha sidan waa inaan u dhaamo." Haddaan dhaqaale Ilaahay intuu soo gelisay, jaaniska intuu Ilaahay siiyey aana garanayna sida loo farsamaysto, waan raadsani, waan baranay oo sida loo farsamaystaan baran. Haddaan waxba aynay soo gelaynin oo aan ciriiri kaga jiro oo meel waxba iiga imaanin, anaa abuuranayo, farsamaysanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaaladan maanta lagu jiro adduunkana si dhaqaale loo samaysta aad bay u yarta u fududahay. Qofkii raba maanta aad bay u fududahay. Gurigaada adoo joogaad wax ku gadi kartaa meel walba online-ka. Ilaahay baaba wax walba fududeeyay. Maanta waxaad ciriiri ugu jirto, gabadhay, anumaba garanayaba, anumaba garanaya waxaad ciriiri ugu jirto, waxaad ugu jirto silac iyo saxariir, waxaad tuugsi ugu jirto, waxaad u baryayso qof bini aadan oo adiga kula mida oo adigoo kaleeta oo 9 bilood ku dhashay inaad barido oo maantao dhan dad daba jiiqlayso oo tiraahdo: "Walaalkaybaa iisoo diraya, eedadaybaa jirta, heble meel hebel jirta," iyo maantao dhan aad tiraahdo, qalad bay kugu tahay. Haddaad wadanka joogta iyo haddaad halkan joogta labadaba, maanta sidii wax loo maalgashaday iyo sidii wax loo abuurtay iyo sidii dhaqaalo loo save garaystay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay baa ka dhigay, Ilaahay baa sahlay, Ilaahay baa sahlay oo xilligan maanta la joogo wax walbaa sahlanba. Markii hore laakiin ma sahlanaan jirin, waxyaalo badan oo ciriiri ku jiray baa jiray. Laakiin hadda xaalkan la joogo, gabadhii oo ilmaheeda la joogto oo canjeerada dubanayso oo gurigeeda fadhido oo ilmaheeda dhaqaaleysanayso oo maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo adduunka daafihiisa intay ganacsato. Hadee gabdhaha, maasha Allah, gabadhii Ilaahay uu fududay, ruuxi raba, ruux walba meeshuu adduunka ka rabo waxbuu yacnihii yuu ku hagaagi karaa. Haddaad rabto inaad wax ku gado online-ka ku gado, easy way, wax ku easy wey. Haddaad si kaleeta aad rabto inaad social media uga shaqaysato, adoon akhlaaqdaada iyo sharaftaada iyo tii diintaada iyo tii cirdigaada iyo tii dadkaada iyo ehelkaada iyo inta kugu xiran adoon luminaynin, yaad ka shaqaysan kartaa. Waxyaalo badan oo waxaa jirta, fursado badan oo gabdhuhu heli karaan oo waagi hore heli karin. Laakiin haddaad adigu isku qabatay ciriirigaad maanta iyo adayga silacan aad ku jirto, adigaa isku qabtay. Ilaahay tu uu kugu dooray ma aha. Ilaahay adduunkan iyo wixii dhex yaallo dhan ina aadamo adaa iskale baa lagu yiri. Ina aadamahan baad kamid tahay, gaal iyo islaan dadku u sakhiray inay wax Ilaahay uu siiye ee wax tabcadaan baad ku jirtaa. Adigunbaa isbada ciriirigan inaad ku jirto, gabadha Soomaaliyeeday. Hadde waa gabdhaha Soomaaliyeed tuugsigan bay ku jirayaan hadday sidan ahaadaan. Gabdho badan oo isbedelena way jiraan, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo maskaxdoodii fahmay oo inay wax soo saar yeelan karaan, wax hagaajisan karaan, wax tabcan karaan isku dayay. Siday wiilashu ay moodahayaan maaha sheekadu. Sheekadu waxaa la yiri gabadhu gabadh faraxsan, hooyo faraxsan oo maasha Allah, tabaaraka Allah, maaragtay, qanacsan, reerkao dhan baa qanacsan. Hadduu guriga hooyadu ay qanacsan tahay, oy waxay rabto ku qanacsan tahay, oo nolosheeda ku qanacsan tahay, guriga inta joogto o dhan, ma ilmihii iyo waalidkii iyo walaalkii iyo ninkii inti ku xeernayd oo dhan, qaraabihii, ehel oo dhan waa wada qanacsan yihiin, waana wada faraxsan yihiin. Laakiin hooyo rafaadsan oo marka horetaba iyaduba qaaqaaqsanayso, maskaxdiiba iskaga buuqsan oo wareersan, dee inta ku xeeran oo dhanna waad ogtihiin, waa wada buuqsanaanayaan oo isku wareerayaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdhaha Soomaaliyeed oo jaanisyada Ilahay idin siiyey ka faa'iideysta. Ilaahay maaragtay qof walba wuxuu siiyey jaanis uu wax walba ku qabsan karo. Caafimaad hadduu Ilaahay ku siiyey, inaan caafimaad qabin baa jira maanta, oo caafimaadka aad qabta ka faa'iideysan lahaa hadday haystaan ka faa'iideyso, insha Allahu tacaala. Jikadaada iyo Gurigaaday ku jirtaa.